Soomaaliyey, macaashaa waalan mise inagaa waalan? Ila of course qofkii markuu kuu socdo waa lasoo hadal qaadayaa. Ma inagaa waalan oo Soomaaliya mise inantaa waalan? Maalintaad adigu mid dhasho ama aad laba dhasho ee ilmahaagii aad lagaa qaado oo ninkii aad ilmaha u dhashay ku dacweeyo kaa qaado, ninkaa mar dambe ta rajo ama kacsi ama hamima kuu gelila. Anigu waxaan u malaynayaa Caaisha carruurta in isaga ka jeceshahay, because ilmaheedii dhammaan intuu qaaday uu yugan u wacay, uu yidhi mahan karaabo idhaafiya, uu haddana ku wacday, uu haddana kusoo uureeyey ba, haddana maanta uu ku leeyahay koono kasta intuu kugu soo dhuftay yaa uu caagad kaasoo dhigay saliid naarajin ku jirto ba, haddana maanta leedahay Soomaali Maxamedee. Dee qaali, way adkaato, way fogaatay. Adigu ma saliid oliva tahay? Ma oliver oil baad noqotay? Ma saliid naarajin baa tahay? Ma saliidda beriga gaariyaasha tahay? Maxaa huuna dhacay? Anigu mar baan kuu sheegaya, Cashay, cadow iyo nacab adaa isku jebinaya. Kow, cadow iyo nacabba adaa isku jebinaya, siilkaaguna wuu kuu jebinayaa, because hooyaa tahay, inan yar baa tahay. Inaad siilkaaga garatid haddaabad ilmihii koobaad ku guulaysan weyday ee xagga minalaahida kaa tegay, waaba tegayba, dacwadiisa waa daba orordaysa. Mid labaad wayba dhacdayba, maxay u dhacdayaa la odhan, wuuba tegay. Mid saddexaad ayaa hadda hiri ku jira. Miyay kula qurux badanta? Ilahay baan kugu dhaarshay, sanad kasta inaad ilmaha dhashay hiri kaaga jiro, sanad walba ilma aad dhashay inuu hiri kaaga jiraa, miyay kula qurux badan tahay? Hooyo kasta ood maanta usoo oydad qalbiga xanuunaya dee. Qof kastoo maanta ku daawada, wallaahi shalay toole markaan kasoo kacay sariirta anoo sii kacayaan ku daawada, wallaahi waan ooyay baan kugu iri markaan arkay noocadaad u eg tahay, rafaadka kaa muuqda, saxariirka kaa muuqda. Wallaahi nin naag Somaliland joogtaan saa loo gelin, wallaahi rabbi baan ku dhaartay, naa naag rag iyo rabbi labaan haydee kan garan waaye masarka intaan bixisaan afar reer la macmacaan ka jaraya silka hooyadaha hoose. Xaguu noo gumaysanaya? Gumaysigu xaguu hayste? Laisma gumaysta adeer, Afrikan xitaa lasaa laiskugu gumaysantay. Wallaahi bilaahi tullaahi, yacnii markaan inantaa yar arkay gebigeyga waxaan irtalo maxaad jaar oga aghaan weyday? Iminka anigu waxaan u malaynaya xitaa booliska inaan caawinaya, because boolisku marka uu idi arko adigii ninku saa isku tihiin, wuxuu ku oranaya adeer kala fogaada, isteeb weyn kala istaaga. Haddana markaad tirahdid meesha waan soo istaagaya, waan soo noqonaya oo waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, wax ku caawinaya male de, wax ku caawinaya male. Ilaahow ku caawiya mooyaane, wallaahi bana bini aadan ku caawinay, because meeshiiba haddaa mar murug yimid, harig timid, hirig timid, boolisku widi ku daalaya adeer. Wuxuu leeyahay labadan qof iyagaa is rabaa, labadan qof hadday is rabaana lama kala kaxeeyo. Jacaylkaada leedahay waxbaan jeclaynaa dee walaalo, inankaagii caddaa ee quruxda badnaa ayuu intuu qaaday kugu yidhi inankaaga kale dad tagsid kulama sugi karo, uu u dhiibay isagoo aabba oo boqollo ah ayuu intuu qoorta ka qabtay buu u dhiibay dowladda. Mina markaa damiir darra ku ahayn? Haddana maanta inantaadaa yar hadduu Ilaahay kuu badbaadsado burta, haddana waxaa odhan doontaa miyaa ilma, waxaa odhan doontaa miyaa ilma, waxaa odhan doontaa miyaa ilma. Gabadh baa tahay, dhabankaasaad leeday, quruxdaasaad leeday, kartidaasaad leeday. Waxaan aaminsanay wax in jacayl la dhahaaba jirinba. Jacayl hadduu jiro ood jeceshuu ku jeceliyey adeer, saliid naarajin wejigaaga kama dhigeen. Taa koona kasta intuu ku qabto kumuu setomiye, kumuu setomiye suuna rabay, koombadaaduna u socday, koombadaadina markuu heer ka gaadhay dhafu kugu yiri inanina. Maalinta aad qurux badnaatada iscadaysidaad halkaa intaad saa u qabtid dircaaga carmalaysidaa saa istiraadid, ila waynu sognay naagooye. Maalintana la furo, maalintan cadada saa uga baxay, naag walba inta dirac saa taftoo qabsata carmalaysaa saa isku ruxdaa. Anigaygaa idinla hadlayaa, maalintan cadada ka baxay intaan saa waxaan kugu uri isku cadeeyan big big baabuur iyo adduun saa he aan waxaan kugu uri maalin walba saa ii banee haf haf hafta u guri jiray. Markaan carmalkii ma ninkii kufru kuu celinaya? Dee kaas waa carmal doqon, kaasu waa carmal naac. Ilaahay rasuulka waa naac inuuna igu celinay ninkii furay, nin kalenu carmalaynaya isku qurxinaya. Adeer, maxaa kugu dhacay? Saddexdeeda anoo taagan buu yeedhiyey, soo maha? Siduu u yeedhiyay iga tagtee, xaaraan bay iga tag. Ma ilmahaygan ka dulsanaystaa? Hooyadii siilkiisaa was wuu furay, anna waan furay, khalaas waanu isfurnay adeer. Nin kaleetaanu carmaleeya halkaa dhac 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 weri kaa kaleetana haddaan isfahmi weyna adeer, sidaan kaa hore taba isagoo carruur iga dhalay, fuck off baan kaana odhanaya, fuck off niyo. Libinaan leeyahay ninigalama tegaya habeen, libinaan leeyahay ninigalama dhaqaaqay, suu iga dhaqaaqa doqon miyaan ahay mise dabaal baan ahay?
Anigu waxaan yaabanahayba hablahan iyagoo Yurub jooga, iyagoo Yurub jooga. Waay ma isweydiisay meeshan xaquuq baad ku leedahay? Meeshan waa Yurub. Kelmad xun hadduu kugu dhaho, kelmad xun oo qalloocda hadduu kugu dhaho oodan ka helin, te adeer walaalow, ma 991 baa ku baxaa mise waad iska baxaysaa baad leedahay? Ma baxee mise 991 baa ku wacaa? Isagaan ba iswaalwaalaynin be. Marka laguu soo dhawaaday sida birkinta lagu xafuujiyo, xabiibi, xabiibi gadaa, xabiibi iska naga daadi, xabiibi in yaroo kuleelahayd. Hay hadhi tole meeshaas cabashadaasa anuu nacayba. Waxaa la yidhi afeef hore ama afeef dambe. Afeef hore yeelaa la yidhi ama afeef dambe yeelo, because kolleyba waa soo cabanaya. Maxaan meesha ka doonayaa haddaan cabanayo? Meesha maxaan ka doonayaa? Dee anigu cabasho ma rabo, waxaan rabaa nolol qurux badan. Waxay tiri hooyaanahay, qurux baan rabaa, nolol baan rabaa, carruurtayda isku ka tiirsanaataan rabaa. Dee qaali, ninka inaad adigu naqaystid ma ninka inaad ragga oo dhan saa intaad indheysid, 100 nin baa 1000 nintaad shukaastid baa kow lagala baxa. Ninka ilmahaaga u qalmaya ee adiga kuu qalmaya ee ku qadarinaya ee eed qadarinaysid ee jacayl isku hayn kartaan ee markuu xabiib dhahaa ood guriga dhanba maxubo ka dareemaysid baa qaali laysku tuuraa. Laakiin nin adigiina waxaan ku uri ku abayuusaya, ilmihii aad dhashayna kuu yidhi anigu maan dhalin, aad tiri inankaba sidaasuu yiri baa tiri. Anagan haddaa eeg, anigu beenta ma aqaano. Markaan videogaaga daawanay waxaad tiri inankiisa hore markaan dhalay wuxuu yidhi anigu maan dhalinay, soo caddee. Haddana markay sheekada timid dhay anaan wuxuu anaa dhalay inanka, inamaan dhalaya, hablaba ma dhalo, tanna maan dhalin. Sideed kii hore u tiri baa tanna u leedahay. Ma waxaad isgaran weyday? Alla anigu dhiigaygu yee balaad basharka kacaya, madaxa madaxa madaxa, anigu dhiigaygu imaba siinayo nin ileh ilmahan anigu maan dhalin, ilmahan sidan maan dhihin. Markuu boolisku yimaado anaa ilmihii dhalay, dhiigayga horta aniga imaba siinayaba.